Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu. Akhyaarta sharafta lahay, walaalayaal, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh Soomaali weyney leh ma dhibaanow xaarkii iyo xaakadii aad igu sayriseen Allah ayaa idinkala xisaabtamin, Allah ayaa idinkala xisaabtamin. Ma dhibaan kama filanayn xaar iyo xaaka inay igu sayriyaan. Macnamala waxaas dhan waxaana weligay halmaamayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay caayeen. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, halkaas kitaabka Qur-aanka ayaa ii saarnaa. Qisadan naxdinta leh waad u jeedeen, gabar Soomaaliyeed oo ilmaynaysa ayaa isoo wacday. Intaan dariiqa ku soo jiray dad badan baa waxay lahaayeen, war ama waxaanu shirqool tahay, war amaa lagu shirqoolahayaa. Weysadaydaan qabay, Qur-aankaygaan akhrisanayey, Allah ayaan baryayey, xumaan iguma jirin, nacayb iguma jirin. Waxaan u hoggaansamay Ilaahay qowlkiisii ahaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr ma leh dadka faqooda iyo shirarkoodu qofkii uu fara wanaag, sharaf, islaamnimo, sadaqo, dadku inay heshiiyaan. Bal qisadan naxdinta badan iyo dhibka gabdhaha lagu hayo. Awal waxaan arki jiray ma dhibaan Gabooye dhib sheegta, waana loo gafay, waana la caayay, waana la dilay, waana la dhacay, waana nala boobay, yaa waana la fongoray dhah baan arki jirnay Soomaaliyey. Maanta waxaan aragnaa Gabooye iyo Madhibaan iyo Yibro iyo Yaxarro iyo dadkii Midgaal la odhan jiray oo ciil qaba, ciil, ciil, ciil qaba, ciil iyo argos. Weliba raggooda, kii gabar Isaaqa guursada iyo kii gabar Madhibaana guursada, Daarooda guursada, iyo kii gabar Hawiyaa guursada, waxaad moodaa nin ciil baxayaad moodaa, ciil, ciil, ciil iyo caro baxaya haddii Ilahay ku idmaayo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka dhibaatada loo geysto dhan ciil baxaya haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaalow, haddaad ciil baxaysaan si sharciga waafaqsan oo diinta waafaqsan oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi waafaqsan oo qaanuunka duwaliga ah, international law waafaqsan, u maaragtay u aargoosta, tacliin iyo aqoon ku aargoosta, Qur'aan iyo diin iyo xifdul Qur'aan ku aargoosta, akhlaaq fiican ku aargoosta. Laakiin walaalayaalow, gabdha masaakiina oo idin doortay, hooyo iyo reer dhan, gabar yar oo dhoocila oo foodley ah, yaa maray halkaa ku dhuftaan iyo maray garaacaan iyo maray baacagu ku dhuftaan iyo maray dhahaan deportation u qalqaaliyaan iyo maray dhahaan haddii ay ku idmaayo iyo ilmihii ka qaataan iyo maray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kullin, waa haddeertaan kala bar baan soo socday. Xaagadii marka layga dufay dad badan baa isoo wacay: war ninka waa la xidhaya, war ninka dacwee, war ninka ka gaarsii, war waa xarig, war xataa candhuuftaan isbitaal baa lagu geynaya, waa lagu baaraya America in virus balaayada huuradiisii wixii ku galeen qurunkii, war ninka dacwee, war waa la xidhaya, war ka gaarsii. Sa waxaan ku yidhi anigu waa cararay, waddadan ku sii jiraa. Qase waxay dheheen, war niyow boqorka shanta Soomaaliya maskiinka alle, niyow cafis badanaa bay dheheen, cafis badanaa. Markaasa waxaan ku jawaabay: walaysa ra'iisu alqawmi man yaxmilu alxiqda. Hogaamiye, nin hogaamiyaah cuqdadlow ma aha, hogaamiye cuqdadlow ma aha. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa walaalahaygii igu lahaa, war niyow waa shirqool, waxa kale ka joog. Thank you so much. Dad badan waxay moodeen kaamarada aan watay inaan dhibaato ujeedo ama gabadha ku jeesjeesayo ama xumaan ula jeedo. Maya, kaamarada tan ceebo badan bay soo saartay. Alkaamara alkhafiya, kaamarada qarsoon, wax badan, ceebo badan bay bannaanka soo dhigtay. Difaac badanna Ilaahay waa iga dhigay. Ummadda Soomaaliyeeday, shalay markii aan tegey Magaalada markaan u dhowahay waa anigii ka baxay. Meel Pilot oo gas station ah oo 1 mile u jirta baan istaagay, ayaan istaagay. Waa weysiistay, Ilaahay baan bariyey. Gurigii baan tegey. Guriga gabdhaa joogay, gabdhaa imaanayay joogay. Ilaaha dhowr qof ayaa soo gelay, soo baxay, soo gelayso. Wiilkan sheekhaasha oo hadda wiilka lagu wareejiyey yaa asaguna guryaha xafiiska ku dheggan, guriga gabadha xafiiska ku dheggan, xafiiska ka soo horjeeda ayuu fadhiyaa. Waa maa bannaanka maaha, waa qolkan, asna qolalkan kalu fadhiya haddii Ilahay ku idmaayo. Wiilkuna waa joogaa. Xalana waa nin gurigiisa tegey. Walaalayaal, ujeeddadeedu waxay ahayd Ilaahay dartiis. Gurigii baan ku tukaday casar iyo duhur. Gabadhii baan waaniyey. Ilaa Ilaahay dumarka wacdiyu yidhi, waa la wacdiyaa xaaskaaga hadday tahay, muslimad hadday tahayba. Ninku waa inuu xaaskiisa wacdiyo, ka haajiro, markaa kabacdii loo saaro dad ehela oo labada dhinaca. Walaa reerkaaga dhaqo, walaa Ilaahay ka baq, walaalay ninkaaga ku jisaarin, walaahi xaqa ninkaaga kugu leeyahay. Ilaahay baan xasuusiyey. Ma dhihin waa midgaan, waa madhibaan, waa kan, waa hunuf, waa yaxar, waa yibro, waa balaayo iyo baas, ma odhan. Ee waxaan idhi: walaalay, ninkaaga dhaqo, Ilaahay ka yaab. Walaalay, maadaama ninkaanu muslim yahay oo ashaadanayo oo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ay leeyahay, walaalay raac. Laakiin haddaan ogahay inuu Nebi Maxamed siduu maanta u caayay, wallaahi aladii laa ilaaha hayru inaana kaa USA sabeen. Haddaan ogaan lahaa inuu meelaha la taagan yahay gaaladan ka jeclahay muslimka, wallaahi baana halkaa la istaageen waxaas. Laakiin dhibka oo dhan waa hooyada wiilka dhashay. Dhibka iyo xalan u tegay, xalan arka hoogga iyo halaagga wiilka iyo gabadha haysta waa hooyada, oo hooyo aafa ah. Weligay hooyo lamida ma arkin. Weligay hooyo Soomaaliyeed oo ka dhib badan oo ka jaqjaq badan oo ka qaylo badan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan arkin. Aasif inaan saas dhaho. Walaalayaal, live-ka dabcan wiilkuna waa ku jiray, xaafaddu asaguna ag joogay. Wuu isoo wacayey marka, asagana khadkaan iskula jirna, waa shalayto. Anigii waxaan marka go'aansaday wiilkii iyo gabadhii inaan heshiisiiyo oo Ilaahay darti aan u heshiisiiyo. Ogow, wiilka iyo gabadhu maanta isu dhowaa, anaa Ilaahay sabab inaan isu keeno. Wiilka iyo gabadha shalay isu tagay oo is hor fadhiistay oo isku ooyey, anigaa Ilaahay sabab iga dhigay. Isuma tegi karaan. Sharciga Maraykanka waa order protection bay ku jirtaa. 500 feet uma dhowaan karo asaga, iyaduna uma dhowaan karto. Waan kaxeeye wiilkii. Gaariga lama islama fuuli karaan, laakiin maanta way isla fuuleen, maanta way isla fuuleen, waana israaceen, haddana way ka degtay. Marka waa game gabar madaxa laga haysta weeye, oo wax ehel oo carruurna weeye, saqiir yar oo afka aan aqoon oo waxba aan aqoon oo luqad aqoon oo maskiin ah oo maaragtay la dilo oo la garaaco oo halkaa looga fadhiisto oo meel walba bararsan tahay oo aad naxaysa haddaa aragtid oo wax ka naxaya iyo Daarood alcarabiy, aldaarood alcarabi almalcuun, malcuun, malcuun dhalay Daarood. 1.5 milyan baa one day laga aruuriyey magaalada Minneapolis. 1.5 milyan Kismaayo Daarood xasuuqaya iyo Mareexaan la cayrsanaya loo aruuriyey. 1.5 milyan, 1.5 milyan, oo wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga waxaan u tegey Ogaadeenkii aniga aabbaha yaqa awowga yaqaanay oo aabbaha yaqaanay baan ugu tegey Willmar. War ilaa reer Willmar oo dhanba waa reer Xaaji Dabcasar, dadkiisi, dadkii Xaaji Dabcasar ay islahaayeen weeye. Laa xawla walaa quwata illa. Waaba dadkaygiiba, ab iyo isir Ogaadeenkii ii yaqaanay baan ugu tegey meeshaba. Allahu akbar, aad baad u salaamatay. Waxaan u tagay Isaaqii ii yaqaanay baan u tegey. Waxaan u tagay Hawiyihii ii yaqaanay. Waxaan u tagay Abgaalkii ii yaqaanay, oo wallaahi billahi tal Abgaalkii ab iyo isir ii yaqaanay u tegey, oo abti aanu ahay baan u tegey. Haddii Ilahay gudma, anugu abti waalid aanu ahay. Abti waa ku salaamay, Ilahay gudmaayo. Dadkii i yaqaanay, dadkaygii baan u tegey. Walaalayaal, wiilka iyo gabadhu gaari islama raaci karaan. Anigu marka qaar ninkan gabadha maxaa gaari ula saaray maantane marka ay ila socotay, walaalaya, wuu ii hor socdaa. Gurigii buu ma geli kara, gurigii buu ag istaagay, waa isoo wacday: walaalow, gabadhii iyo anigu inaan isu tagno oo heshiino ayaan rabnaa. Waa ay hor socdaa, ilaa gaariga lama fuuri karo. Sharciga Maraykanka waa la xirayaa labadaba. Gaariga ayaan halkaa fariisiyey shalay, waad arkayseen kaamarada Soomaaliya. Wuu i hor socdaa, wuu i hor socdaa. Saakane looyarkiisii baan u soconnay inaan arrintan xalliyo oo Ilaahay darta aan u xalliyo. Ilaahay uga ajarsiiya.
Kamana quusan, kamana quusanayo islaamnimo inaan ku xalliyo, walow gaalnimo uu ku dhacay oo diinta Islaamka uu ka baxay oo Nebi Maxamed uu caayey oo diinta Islaamka uu caayey oo Nebi Maxamed uu caayey, waana lagu gaalooba. Taas gaal cad uu ku yahay. Inuu ka toobad keeno Ilaahay u noqdeen looga baahan yahay. Soomaaliya marka waxaa weeye qaar baa isleeyihiin ninka kan shuqul Talyaaniga, naagtaan guriga la galay, naagtaan gaariga u saaran, naagtaan ninkeedu asagaa iga codsaday inaan u soo qaado in heshiisiiyo, waanay hor socday saaki. Horta taa fahma, xasaan baana samaynaya, looyarkaana u soconay shalayna, meel barxadaan u soconay shalay. Marka wuxuu rabay inuu idiluu rabay. Soomaaliyay u fiirsada, wuxuu yidhi meeshaa jiqdaa aan galno, jiqdaa xagga aan galno yidhi. Waan ka diiday adeer, maxaan oday baan ahay, aniguna macallin baan ahay oo dilaa gudbayo, waxaan waa fahansana, laakiin geesi baan ahay, kama baqayo, laakiin geesi baan ahay. Geesiguna wax kastoo khatara waa ninka u barbar dhiga, u babac dhiga. Adeer, halkaa aan galno yidhi, halkaa aan galno yidhi, meesha dhirtaas jiqdaa aan tagnayna kici buu yidhi. Thank you baan adeer macaane, wiil yar baa tahay, gabadhaana gabar yar weeye, isma dhowaan kartaan, laakiin luuqaan gala meel geedo salkooda oo laamigana ah, aniguna aan xagga ka taaganahay. Fiiriya, gurigii markaan ka tagin gabadha cajalidaan dhamin aan isdaba galnay, laba ragcadood baan tukaday. Ilaahayow khayr hadday isu leeyihiin iswaafaji baan, hadday shar isu leeyihiin Ilaahay bannaan kala maray, dacwaddaana Ilaahay xalli baan. Waa isugu yeeray, waxaan idhi adeerayaal imaqlaa idhi, Ameerika iyo Daarood iyo Madhibaan iyo Ogaadeen xagga iska dhigaa idhi. Warniyow Siyaadow, adiga aabba ah, gabadha Rayaan la dhahoy adiga hooyadii ah, Mascuudna labadiinna iska dhalay, Soomaali idinkaa iska doortay shalay. Gabadhan miskiinta marka ninkan si keliisay isku raaceen. Waa gabar iska maskiina oo iska dhib yar oo iska maar luqadda aan aqoon oo dalka ku cusub. Columbus baan ku arki jiray xaafadda. Marka waxaa la dhahaa Qabri Bayax. Marka Columbusna xaafada Qabri Bayax la dhahaa waa ku yaallaan. Marka gabdhaha Qabri Bayax waa laga noolaadaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Mid nin fiican ku aado iyo mid nin xun ku aado, waa laga noolaada gabdhaha Qabri Bayax. Gabdha fiican oo edeb leh oo dhaqan leh oo asturan oo Soomaaliya hadda ka timid oo 911 iyo booliis iyo balaa aan aqoon oo aqoon haddii laha gudmayo. Mid la dhibo sida midkaan Madhibaanka nafta u keeno, garaac iyo feer iyo haraati iyo maskaxda iyo hooyo iyo wiil iyo wax naxariis leba aysan ku jiran, gabar xunoo maskiina geed ay ku xirteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadhowtaa Madhibaan waxay leeyihiin: war aawa Madhibaankii Maraykan joogay? War aawa Madhibaan? War aaway Gabooye? War muslim ma tihiin? War kaalaya, war kaalaya, dhiiggiina haddaad dhiig leedihin, muslim tihiin, war kaalaya qabsada waxaan waalan. War kaalaya, war kaalaya, xabsiga ka celiya. War kaalaya, war kaalaya, asaga u tura, war kaalaya u tura, bilaahi calaykum, kaalaya u naxariista. Aawa odayaashii Madhibaan? Aawa odayaashii Minneapolis khiyaarta ahaa? Aaway culummadii Madhibaan? Aaway, aaway Gabooye? Aaway, aawa Gabooye? Maanta lagu baahan yahay. Ka quusan maya, kana istaagi maya arrintaas. Miskiinka Alle inuu xal u helaya. Candhuuf ku xaara Gabooyow, Madhibaanow, ku xaara, ku dhuusa weligii madhaha Soomaali baana dhibtay. Dhibka daaya Madhibaanow, dhibka idinkaa wada, waadna aargoosanaysaan. Gabdhahana silca ka daaya, ka daaya, ka daaya. Gabadhaad guursataanba waad silcisaan, aargoosad baadna ku jirtaan. Joojiya waxaa idabta daran. Hooyaa ka aargoosanaysa, aabba aargoosanaya, kulligiin baa aargoosanaya. Gabar tolkeed idinka raacdeen maxay ahayd? Sida boqoradii kale inaad u saraftaan baad ahayd. Gabar tolkeed dayriyeen oo Ogaadeen oo dhan dayriyey oo Daarad oo dhan dayriyey oo aabbayo hooya dayriyeen, waxay ahayd inaad garaacdaan oo dishaan oo ceejisaan oo xirtaan oo ugu bootaysaan. Deportation ma ahayn maanta, boqorad inaad ka dhigtaan bay ahayd, karaamaysaan baad ahayd. Kiradii baad u diideen. Ilaah uga ajarsiisan. Anu waxaan siin karay iskama sheegin. Ilaahu rabbiyo waa siiyey. Ilaahu rabbiyow iga ajarsi iskama sheegayo. Ilaahu rabbiyo wixii jeebkayga ku jiray waxaan hayay Ilaahu waa siiyey. Rabbiyow iga ajarsii subxaana wa tacaala. Ii dhiib, ii dhiib aan kuu dhiibane ma ahayn. Actinii uctiki ma ahayn. Ii dhiib aan kuu dhiibe ma ahayn. Walaalay, ii dhiib, ukhti fillaah, ii dhiib aan kuu dhiibe ma ahayne. Waxay ahayd laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran ma ahayn. Ii dhiib abbaayo aan kuu dhiibe ma walaysa ahayn. Wataa hadda ay soo wacaysa, hadda iyada ay soo wacaysay, right now iyada ay soo wacaysay. Wanaagga iyo ixsaanka iyo sharafta iyo walaalnimada iyo halkaasaa Qur-aanku saarnaa. Aan lahaa Ilaahay cusko, diinkaaga ku akhriso, halkaasu saarnaa Qur-aanka, waka halkaas saaran. Walaalayaal, marka waxaa weeye gabadha iyo wiilkii baan isu keenay. Gabadha markaa ninkan bal dhaqan xumada walaalahay Madhibaan baa idin tusaya iyo argosadka foolxumada. Gabadha luqadii ma taqaano. Waxay leedahay I-94 green card mala. Marka green Mana gabadho asaguna sharci ma leh. Green cardkii waa asaguna hadda rabaa inuu green card, asaguna green card buu haystaa, green card buu haystaa bas. Gabadhan marka dadkeeda soo tahriibiyey, aabaheed iyo dadkeedu waa dad sharaf leh. Aabaheed waa dhakhtar, walaalaheedna waxay bartaan jaamacadda medicine ama caafimaadka bay qaarkood ku jiraan oo magaalada Jigjiga ayay ka bartaan caafimaadka. Aabaheedna dhakhtar buu ahaa, hooyadeedna macalimad, teacher way hooyadeed. Maaha dad reer miyiga, waa dad xoolo leh. $25,000 bay ku soo dhoofiyeen Mexicay gabadhaan ka soo gashay. Marka Soomaali bay isku dhiibtay, waxaa la siiyey sharciga gabadhan. Marka waxay ka dhaxsanayd, waxay tiri nabsi baan ka galay Hawiye, taasaa i haystaan ka baqayaa bay tiri. Wiil Habar Gidira ayaa aan sheekaysanay bay tiri oo ishukaansaday. Wiilkii waan yeelay, waa yahay baan idhi, alaabtiibuu diyaarsaday, wax kastuu diyaarsaday. Saasoo kale qisadu saas ayaan jecel. Wiilkii Habargidir way yeeshay, guur bay ku hesheen, Xamar buu aaday. Adigu wiilkii 2 bilood miyuu maqnaa, ninkaana hoosta ka soo xaluushay. Ileen Soomaalida waxaa ku maamaadaa kadaloob naageed oo fadhi rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Kadaloob rageed fadhi kadaloob saas kale naageed, saas haween kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma aha. Ninka Habargidir bay gabadhu marka ka sheeganaysay inay khalad ka gashay. Walaalow iska cafi gabadha miskiinta ah, gabadha miskiinta ah. Ninka Habargidirow, walaalow gabadhaa ku sharaftay, nin culamo abuu ahaa bay tiri, nin ahludiin ahaa bay tiri, nin Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka aad ugu dhagan bay ahaa bay tiri, nin akhlaaq leh buu ahaa bay tiri, nin dhaqan leh buu ahaa bay tiri, nin nasab ah buu ahaa bay tiri. Haddii la gudmaayo anugu Gabooye nasab ma dhihin, laakiin nin sharaf loo nasab oo Alhabargidiriyi Alcarabiy ah buu ahaa bay tiri. Haddii la gudmaayo Alhabargidiriyi Alcarabiy ah nin nasab ahaa bay tiri. Haddii la gudmaayo sharaf leh, xurmo leh bay tiri, kaasaa nabsi ka galay bay tiri. Isagaa iga soo horreeyey walaalahaye bay tiri, waa iga tegey. Labadii bilood baan adigu de dumar hoos ka taqaanaa adkaysan waaye, kana aan ishelnayoo yacni dee waa taqaanaa gabdhaha waa la iska sasabtaa, masaka waana gabar yar oo aan khibrad lahayn, gabar yar khibrad aan lahayn weeye. Oo haye walaalow, marka waxaan idhi bay tiri, anugu gaabsi ma rabo, gabar sharaf labaan ahay, xumaan ma rabo, xaaraan ma rabo, huuhaa ma rabo, walaalow aan isguursanno oo ilaa isxalaalsanay tiri. Haddii ilahay gudmay waa gartay. Gabadhan way shaqayn jirtay. Shaqada ay soo qaaddo, Soomaaliya warkayga dhegaysta, say u soo waddo bay asaga u keentaa. Hooyadii iyo aabbihii waxay uga dirta ma ahana, waxa kale guriga kiradiisa ku bixinaysa, guriga kiradiisa ayay ku bixinaysa. War warkayga dhegaysta, $80 oo maalin dhowta u dambaysa oo loo soo diray oo shaqadeediina waa ka fadhiisteen. Waxay dheheen guriga joog bay dheheen, oo hawlo kale lagu hayaayo, waa lagu biilhayaayo bay dheheen. Haddii ay kudmaayo shaqo kale nin baad haynaysaa, adult care waxaa loo yaqaan haddii ay kudmaayo. Gabadhaas gabar dhaqan la wey oo Soomaaliyeed oo Soomaalidii dhaqanka lahaa, Ogaadeenkii Galcad miya, waa Balcad, Galcad haddii la kudmaayo waa iga lunsanta, haddii la kudmaayo waa Cabdalle horta, haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo waa cidda, haddii la kudmaayo ninkan Ilay ciddiisa wey. Wareedhe ii sheeg, haddii la kudmaayo inay Ilay ciddee bu asaga waa ina Israawi ina Ilay. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan shilinka ay soo qaado waxay waalidka, xataa waalidka ayadaa u diray, ehelkiisa iyo adeeradii iyo dadkiisa maana, waxa kale gurigay biilka keenaysa haddii laa gudmahay, bal inay xoola asaga ka hesho, ka qaato, ka waxaysta maana. Walaalayaalow, Ilaahay baan wiilkii xasuusiyey. Markii hore sibuu indhaha u taagahayay, waxaad moodaa inaan anugu gabadha ka qaadanayo. Islaantii hooyadiisaa soo caytamaysa, soo habaartamaysa, soo qaqaqaqaqaqaqaqa. Weligay islaanka qayla badan ma arkin Soomaaliya, weligay ma arkin. Hooyo isdeji, waddan gaalaad joogtaa, wiilkaagiina hoojisay, gabadhiina hoojisay, ilmo yarkaana hoojisay. Marka gabadhan shirqool bay u dhigeen, aniga shirqool bay hadda ii wadeen. Ninka uu soo dhigay, ninka soo kaxi hana heshiisay, laakiin shirqool bay ii wado inuu feero garaaco oo xabad xataa igu dhuftuu rabaa haddii la fidmaayo. Waanay maqlaysaan. Hadduu fideogii waa haystaa, hadduu gabadha la heshiin waayo oo odayaasha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo boqorka shanta Soomaaliya iyo beelweynta Gabooye iyo Madhibaan odayaashooda iyo akhyaartooda iyo culimmadooda, isaga iyo hooyadiis iyo Ogaadeen iyo Daarood Ismaaciil, hadday Soomaali weyn iyo Isaaqa halkaa ku jiro oo Dhooban, Jareer iyo Jireec iyo Hawiye iyo cid walba la Raxweyn Weelmar hadday u hoggaansamayaan iyo Soomaali weyn, anna waa dacweynaya, asaga dacweynaya hadduu hoggaansami waayo. Waana i caayay oo nabigaygu caayay oo diintaydu caayay oo xaar buu igu tufay oo waa i candhuufay oo inuu dilu rabaan dhahaya, waana run kulligeed. Anaa ku dacweyn haddaad heshiis qaadan weydid.
Shuruud la'aan ula heshiin weyday. Videogiina waa haya, hadda kuma dacweynaya, sababtoo ah maskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya waa nabadoon. Nabadoonna haddii lagu xaaro waa cararaa, waa cararaa, waa dulqaataa. Dulqaad buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay. Haddii Ilahay kudmaayo ma argoosto, cuqdad ma laha. Haddii Ilahay kudmaayo sida Madhibaanka hadda gabar xun Daarood uga argoosanaya iyo Isaaq iyo dadkii gabdhahooda haddii Ilahay kudmaayo ka carari jiray, gabar xun aad moodo qabiil dhan inay laynayaan haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, waxaa dhacday, waxaan idhi walaalow, culimmadii xalay waanigii u tegey masaajidka, waanigii tujiyey. Ilaahay masaajidkana khayr ha dhex dhigo, culummada laftigeeda Ilaahay ha dhex dhigo. Gabadha arrinteedii waa anigii kala hadlay oo yidhi walaalayaalow, anigu waa soo dhammeeyey. Wiilkii iyo gabadhii waa shalay waa iga oggolaadeen markay beerta aan joognay in dacwaddan la baabi'iyo, bal jacaylka iyo guurka noo dambeeyo. Ilaan asagu saddex dacwo, war bal waxaa kale saddex dacwo oo kala duwan buu gabadhaa ku dhuftay. Waa ninka qabaa, waa ay qanintay, waa ay ceejisay, kuleetiga saa ay qabsatay, yani saasay qabsatay, yani waa ay ceejisay inay dishay rabtay, waa ay qaniintay. Yaa hadda ka hor buu inta garaacay oo garaacay oo bakti ka dhigay bay tiri waa been, waxba kama jiraan. Bakti buu ka dhigay hadda bay tiri waxba kama jiraan. Dowladda markii loo tegay waxba kama jiraan. Hadda waa bareen leh, waxba kama jiraan, ummadda oo dhan baa og. Walaalayaal Soomaaliyay, wuxuu intaa u dheereed khiyaanada balgabooye iyo Madhibaan. Walaalahay arka, cajalad buu ka duubahay. Waa gabadha shilinka soo shaqaysa, jeeggii ku bixinaysa guriga, jeeggii ay soo shaqaysay guriga u shaqaynaysa, ilmihiisa u biilaysa ayuu cajalad ka duubahaya. Bal dhaqan xumadaas rag badan baa le Soomaaliya, Amerika iyo naaga fara badan, naaga fara badan ayaa leh. Gabadhii markay aragtay baxar in lagu riday oo ay tiimbiyeen oo naxariis oo weliba marka mahandadaad bay ku hayaan maalin walba deportation. War wallahi baan deportation jirin, been weeye. 59 Yahuudi iyo 59 Kristaan iyo 59 women rights iyo jinni rights iyo dog rights iyo cat rights ba gabadha inta difaacdo oo green card siisa bay baasaboorna siinayaan. Ama adigaan kuu helinaya maanta, yaaba jaala Madhibaan, adaan kuu helinaya. Sababta gabadha markaad dacwaysay, iyaduna waxay kugu dacwaysay waa i kufsaday. Sharciga Maraykanka kuma qabtid. War naagta aad qabto hadday tidhaahdo anoon raalli ka ahayn buu darabaad caskariya igu dhuftay, hadday tidhaahdo xarig baata Maraykan. Anoon raalli ka ahayn buu lugta iqaada oo jeegada iqaada oo dhunkada oo anoo hurdaysan buu xabiibi xayaati yidhi haddaad tidhaahdo America, adeer, you gone. Adeer, islaamahan markaanu "Are you sure?" 10 jeer waa inaa ku tidhahdaa "Are you sure? Are you okay? Is it okay? Do I can I have fun with you? Ma kula ciyaari karaa? Can I have or can I drink with you a cup of coffee, please? Is it okay with you? Do I have your permission?" Waa xaaskaaga, waana saa ku tirahdaa haddii 59 jeer waa inaad permission weydiisata. Is it okay with you? Waaba gabar sharciga Maraykanka inaan isku qabin ee bannaankaad iska hesheen. Waa i kufsaday, shag waad ku jirtaa. Shahwadii baa laga qaaday gabadha, minkeedaa la baaray, qalab la geliyey. Dabcan waa saas loo baaro, waa saas minkeedaa la gelinayaa, asagana waa la baara. Qisadii aan idiin faafiyey wax la qariyo qurun baa ku jira. 3 beri ka hor buuna gabadha sida iyadu yani details, 3 beri ka hor ayuu gabadha bisinka u qabtay. 3 beri ka hor marka waxaa laga yaabaa shahwadii dee riximkaas inay isaga jirto, waa dhici kartaa, waana la helayaa. Yes baa soo baxaysa. Yes, you did it. Yes, 30 years in prison and then deportation, 30 sano oo xariga. Shahwadiina waa laga helayaa. Bil baa loo qabtay, hadday soo socotaa jawaabtii, 30 years oo xariga. Laakiin bal boqorka shanta Soomaaliya xaa shalayta cajaladii aan duubayay gabadha markaan la joogay maxaan lahaa? Bal dhegaysta, bal Madhibaan iyo godo iyo Gabaayow, Yibre iyo Yaxarow, dhegaysta. Gabadha xataa Muuse kufsan maayo, Muuse kufsan, xataa Muuse kufsan maan. War walaa lamaada kufsan, wanaag si loo gaaro. Laqdaba iyo lilaahi isku meel ma galaan. Xalay masaajidkii markaan ka baxay 12-kii, markaan gabadha Saxardiid, waa anigii gabadhii reer Hargeysa waraysanayey makhaayadda ninka Sheekhaashuu leeyahay, waa anigii waraysiga ku galayey. Jaaliyadii baan ku daahay, haliyey oo nin Isaaq oo African Bank Development odayaasha ka mid baan ku daahay, iyo mu'adinka Khadar baan isla joognay. 12-kii hotel aan ku geynay dheheen. Hotel aan ku geyna markay dheheen, waxayna walaalayaal waa safrayaa, waa soo safray. Markaan soo safray 12-kii saaka alisay baana kacay, shalay alisay baan kacay, safray ayaan socgaarigii wadi waayey magaalada koonaheeda Ayaan iska seexday haddii Ilaahay ku idmaayo. Anigoo marka salaaddii, haddii Ilaahay ku idmaayo, salaaddii subxiga tukaday oo iska joogay oo haddii Ilaahay ku idmaayo khudaar iyo soo gatay, haddii Ilaahay ku idmaayo. Khudaarta ayaan soo gatay haddii Ilahay ku liintaan iyo waxaana soo gatay isaga maarata haddii Ilahay xataa quraacdaas ma cuna haddii Ilahay ku idmaayo. Ayaa waxaa soo wacay shiikhii shiikhaaleed, wadaadkii shiikhaaleed ee lagu wareejiyey wiilka gabanka yarka ah, Mascuud, Allah xifdiya. Yaa soo wacay. Walaalow, ninka shiikhaaleed wuxuu yidhi, walaalow, gabadhii walwal baa haya, walaalow, gabadhii murug baa haysata, walaalow, ma baxday magaalada koonaheedaan joogaa baan, walaalow soo noqo. Gabadhuna wiilka ayay gabadhuna markaas isaga ag joogtaa haddii Ilahay gudmaayo, ay meel u dhow bay joogtaa, xaafad u dhow bay joogtaa aan dhehe, ila looma ogola wiilka inay xaafad u dhow bay joogtaa. Marka si kastaba haatee gabadhii baa ku raadinaysay, gabadha arrinteedana ha ka bixin buu yidhi odagu, gabadhii walwalba haystay ha ka bixin gabadha arrinteeda haddii Ilahay gudmaayo. Waa yahay, maxaan qaban karaa? Waxaa ii soo baxday inaan walaalkay iyo walaashay aan heshiisiiyo. Way isoo waceen, asagaa isoo wacay, ayaduna waa isoo wacday. Adeerow, inaadna heshiisiiso arrintii adoon dhammayn, adeerow inaga tegin labadooduba. Waxaan idhi taleefon baan samaysanayaa. Horta gabadha gurigii ninka shiikhaasha baan garan waayey. Gurigii hore oo Soomaalidu xaafadda ay degan tahay oo guryahoo dhan Soomaali baa degan, qabar bay xaafadda loo yaqaano ayaan imid. Gabadhii gaari ma haysana, way soo lugaysay, dad baa la socday, meeshii bay timid. Asaguna waa ka agdhowaa, isaguna waa ka agdhowaa, waa hee ka agdhowaa. Ila waa gabar yaroo iska maskiino haddii la gudmaayo, sharcigana ma taqaana, waxna ma taqaana, asbuucina asla hadlinaya. Shalaan heshiisiiye. Marka wuu wacanayaa, wuu la hadlayaa, waa lagu cayrinaya, waa lagu saaraya, dalka waa lagaa bixinaya, sharci ma lihid, ba buu ku hayaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahu bale iyo baas ha ii jebin, haddii Ilaahu cadow ha ii jebin, sokeeye iyo shisheeyaba Ilaahu ha ii jebin. Waxaa dhacday, waxaan adeero, kitaabkaas Ilaahay wax idin dhaama xal ah ma jiree iyo Qur-aanka iyo sunnadee ku kala baxa. Adeerow, arrintaana aday kugu xihan tahay, aan xalino. Adeerow, waa xaaskaagii, waa naftaadii, waa wiilkaagii, waa adigoo lagu xiro, iyadoo la xiro, ilmaho laynka qaato. Adeerow, waxaan waa fududahay, 20 sano muddo ku dhowaan Maraykan joogaa, kiisaskaanoo kale anay soo mareen, anaa gabadhii Soomaaliyeed ay dacweysay, anaa uga guulaysto, ilmihii laygu wareejiyey, anaa ilmihii u keenay. Mar kastoo aan u keenay ilmahana dacwad bay igu dhufataa. 2 sannad baan ka maqnaadaa, waa la ii soo celiyey. 2 sano ka hor baan Soomaaliyay gabar Dhulbaanto in adeertayo, Daarood Ismaaciil wey, Daarood Alcarabiy wey, ayeeday waa Dhulbaante, aabbahay dhashay oo 13 walaalahay Dhulbahantaa dhalay, oo haddii la ku idmaayo carruurtayda Dhulbahantaa dhalay. Oo gabadhaas waxaa ii muuqata labada wiilba waa lagu soo jeexjeexay. Maalintii lagu jeexjeexayey baa ii muuqatay iyo dhibkay ka martay hooyadu, iyo aniga hooyaday dhibka igama soo martay inaan xasuusnahay, iyo sad xaqa koowaad hooyaale, xaqa labaad hooyaale, xaqa saddexaad hooyaale, iyo anigoo og maaragtay ilmahaygu waxay dhahaan, aabe, hooyo waa ku dacwaysaa, adigu ma dacwaysid, hooyo boolis bay kugu yeertaa, adigu kuma yeertaa, hooyo candhuuf bay kugu tuftaa, adigu lacag baad u keentaa. Nacam, carruurtayda waa xasuusan yihiin. They know, wallaahi alladii laa ilaaha waryaa gubnimada waa loo dhashaa. Waraaqihii gaarigay saarayin Soomaaliya aan soo saaro, war aan soo saaro warqadka igu jira.
Ummadda Soomaaliyaday, waraaqii waa kuwana, walaalayaal. Maxaa ujeeddaan? Maxaa ujeeddaan, Soomaaliyey? Bal gobnimada in loo dhasho, nasabnimada in loo dhasho, naagaa la dhiba. Hore annagu naagaha ma dhibno. Waa tiina dhibtana waa u sabirnaa. Haddiina rag naagaha haweenka dhaqanka aqoon ha dhibinina haddii Ilahay kudmaayo. Okay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ragga sharafta leh naagu waa ku xaaraan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, taa iga qor. Ragga sharafta leh, ragga sharafta leh naagu waa ku xaaraan. Ragga yeyda ah oo aalkolaystaha uune afkay ka feeraan. Ayagoo afka ka feeraya waxay u jeedaan inay ka daba ordayaan. Waa garaacaan, waa feeraan, waa dilaan, waa xaqiraan, waa yasaan, beerkay ka garaacaan. Wa maca daalika waa ka daba nuunuu leeyihiin. Ninka sharafta leh ee gobta ah ee karaamada lehna waa ku xaaraan naagu. Halkan maxaa uga jeedaan? In the Court of Common Pleas, Franklin County, Ohio, Division of Domestic Relationship. Maxaa ujeedaan? Waa Saare Jaamac, waa plaintiff, waxaa weye defendant. Yaa difaaca ku jiray? Aniga waa lay fura horta. Aniga anaa lay fura, anaa lay fura. Wax la qarsan qurun baa ku jira. Anigu difaac baan ku jira, anaa lay furay. Soomaaliyey, I've been divorced. Saa yiri Maraykan layma furi karo. Saa la yiri, "Welcome to America, welcome to United States of America," ayaa laygu yiri. Dilay gudmay Google-ka geli. Anaa lay furay. I've been divorced. Anaa lay furay. Gaaladii baa igu qosleen, waa igu qosleen Amerikaanka dilay gudmay. They make me fun. All right. Waa goorma? Bal waxaa iska socda ilaa iyo haddaan dhammaanayn, Soomaali. Waa March 11-keedii, March 10-kii, waa 2010-kii baa furiin ku dhacay. Carruurta yaa lagu wareejiyey marka, walaalayaalow? Yaa lagu wareejiyey? Bal arka, walaalayaalow, yaa carruurtii mas-uul looga dhigay? War bal Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah. War heedhe, war yaa halkaan bal Soomaaliya arka, Ilaahay baana ku dhaarshiye. War halkaan maxaa ku aragtaan? Legal custodian, residential parent. Xadaanada waxaa iska leh, waxaa custody-ga iska leh, waxaa carruurta mas-uulka ah iyo meesha ay degayaan carruurta, guriga ay degayaan. War Soomaaliya, maxaad ku aragtaan? The parties maxaad ku aragtaan? The defendant, ninka isdifaacayo, miskiinka Allah. The defendant shall be named, ayaa loo magacaabaya, mas-uul ka noqonaya the legal custody custodian asaga ah, residential parent for the minor children, carruurta. Defendant waa loo fiirsa. Defendant waa aniga. The defendant, the defendant, legal custodian, the defendant, defendant. Okay, defendant yuu ahaa? Fiir maxkamadda, fiiri. Defendant waa Cabdiraxmaan Xaaji. Okay, wataas tiimbarihii maxkamadda, wakaas. Wax been beena maaha, wataas haddii la kudmaayo. Okay, anoo saas carruurtaydii maantaan kaxaysan karaa. Today maantaan ka kaxaysan karaa. St. Paul bay joogaan. Today baan kaxaysan karaa, alyowm baan ka kaxaysan karaa. Haa walaalayaalow, carruurtii baan u keenay. Sanadkii koowaad aabbaheed baa yidhi mas-uul ka noqo, warqad yar inta u qoray, mas-uul ka noqo. Bas sanadkii labaad walaalay qaadaa yidhi, inta lacag susiya carruurtaada qaado, 3 bilood fasax soo hayso. Ma soo celina, dacwad bay u qabatay. Waa dilay, waa cijiyey, waa garaacay. Naagaha qaarkood bay meesha waxay dhahaan waa kufsada. Carruurta intaan la soo qaadin baa la baaray. Markii halkaana waa lagu baaray, waa been baa la yidhi. Hennepin County waa been. Carruurtii dacwaddii sanad bay qaadatay, waa lay soo celiyey. Waa markii saddexaad, 2015-kii, 2 sano ka hor yaan soo qaaday carruurtii. St. Paul baa keenay. Wadaadkan Bashiir baa guriga ila socday. Gurigii baan u keenay. Waxaan soo qaatay, Soomaaliya, warqad Columbus aan ka soo qaatay maxkamadda. Aan leeyahay Columbus maxkamadooy, hooyada waxaan u ogolaaday ilmaha inay haysato intay doonto, sanad iyo ka badanba. Warqaddii anaa saxiixay, lakin iyadoo weli may saxiixin. Sanad iyo ka badanba inay haysato. Xoogaa qalbi jileec hooyadu. Ilmihii baan keenay, walaalayaal. Ilmihii markaan keenay, bay, walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmaayo, booliska ii wacday.
Boolis ba ii wacday, anay boolis ii wacday. Waa dilay, waa cijiyey, ilmihii baa la qaawiyey, sawirraa laga qaday, waa waray huha. Aniga waxaan lama socdo warqadaanan carruurtii aawe. Marka gabar aan guursaday baa jirto, carruur ayaduna ii dhashay, gabar maskiin. Gabadhii ayaduba marka saaxiib ay noqdo, gabadh haddii waa saaxiibo oo waa gabar qalbi jilicsan oo naxariis badan oo waxay hooyada u turaa haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku gabadhii marka haddii Ilaahay ku idmaayo waa ay la socotaa. Labadii gabdhood marka isku guri bay degeen, isku guri ayay degeen. Yaa Ilaahay yaqaan, isku guriga markay degeen, horta sheekada intaan idiin dhammayn, calaa kullin ilmihii aniga 2 sano ma arkin, haddana 2 sano kale ku darsatay. Sheekada ma dhibaankiisa dhaafi. Marka horta aan usoo noqonay sheekada ma dhibaanka usoo noqonaynaa. Walaalayaalow, looyarkii baan u tegey saakay, labadooda hareeraha iga socda, gudahaan galnay, isaga islaantiisii gaariga ila fuushay, isaga islama raaci karaan. Arka, looyarkii baan la hadlay. Asaga mar gabadha wuxuu ku harawsanayaan asaga iyo hooyadiis, waa lagu deportation baa lagu samaynaya. Waxay rabaan wiilka inta ka qaataan, ayadana ay ka tuuraan meel daran. Green card laguma siinayo, ha sharci laguma siinayo, dambiilaa tahay. Ayadoo dhan ba inay tigtigaan oo xiraan. Dacwadeedana lawyer iyo waxba ma haysta, inta kansalaan waxaan yarka ayadoo iska carada ay qorato, inta kansalaan ilmahana ka qaataan, ayadana deportation. Trump baa go'aan soo saaray in maaragtay wixii green card ama maaragtay I-94 dalka laga saara, waa lagu tarxiilay. Markaas iska ooyeysaa, saa iska leedahay. Calaa kullin waa kana walaalayaalow, looyarkii baan u tegey. Markaan looyarka u tagnay, muran iyo qaylo iyo shaqshaq buu bilaabay looyarka hortiisii. Ninkii baa yaabay, "Maxaad la qaylinaysaa?" Maxaa yidhi, "Walaalow, anigu safar baan soo galay, waxaana u imid inaan Ilaahay darti aan idiin xalliyo. Xaaskaagaan anigu danka ma lihi, adigana dankaa ma lihi, idinma kala xigtaan, idinkaas dhalay, maantana khatar baad ku jirtaan. Walaalow, heshiiska qaata, bilaahi calaykum, heshiiska qaata." Soomaaliyey, looyarkii baan la hadlay. Looyarkiisi baa arrintaas inta waxa uu qoray waad u jeedaan. Looyarkiisi baa taladaan siiyey: "Go, waxaad aadaa to county attorney." Ila dowladdu nin looyaraa jira mogta, asaga wuxuu ku dacwooday gabadhan waa i dishay oo ayada waa dambiilo. Marka asagii baa dowladdu difaacaysa, ayadoo looyar ma leh. Go to county attorney with Siyaad. Siyaad Saraaca waa ninkan Madhibaan Bedel oo gabadhan waxaa la dhahaa Rayaan Cabdullaahi Bedel. Waa aniga idin lahaa qofkii gabadhan miskiinta kaalmaynayow magaceeda ugu dir. Waxaa la dhahaa Rayaan Cabdullaahi Bedel. Xawaaladda Tawakal Willmar, Minnesota ugu dir. Ayaan Rayaan, Rayaan, Rayaan af Soomaali Rayaan ama waa hal e, Rayaan Cabdullaahi Bedel. Bedel waa gabadha should be around, waa hare, waa inay kuu dhowdahay, waa ina, but not in the same room. Isku qol ha joogin, isku qol baan joognay with you maanta o dhan, xataa kamarada waa haystaa, waa isla socdeen, waad arkaysiin. Indicate that you are an imam. Waa inaad u sheegtaa dowladda inaad tahay nin imaama. Waa aniga Cabdiraxmaan miskiinka 205 Soomaaliya, ilaa saasaan ku yidhi anaa xalinaya. And you want to bring peace to this family. Waxaadna doonaysaa inaad dhexdhexaadiso, nabad aad ka dhex abuurto qoyska kan. Walaalayaalow, wasulxu khayr. Ilaahay baa yidhi peace is better, peace is better. Erayga peace balark, peace is better. War Soomaaliya heshiiye, war kuwa isfurayo heshiiyo, anigoo kale iyo kuwa maarata carruurtayda igu dhibayow ila heshiiye, iga daaya dhibka. War carruurta waa wada dhalnay, aan wada haysanna, haysta idinku, aan ku koriyo, aan ku biilo. War waxaas sinji xumadaa joojiya. All right, bedel, okay, you want to bring peace, nabad baad ka dhex abuuraysaa, ka dhex keenaysaa to this family. And that ma ahayn munaafaqad, ma ahayn isku dir, ma ahan kala fogeyn. Walaalayaalo, warka ma dhibaan baa luqadda fahma, ma dhibaan baa luqadda nabadda yaqaana iyo gabooye. Car yeela nabad wakaas, car ma dhibaan iyo gabooyo wakaas. Gabadha miskiinta Soomaaliya oo dhan baa idin daawanaysay. Car heshiis qaata, ma dhibaan iyo gabooyow, yibre iyo xarrow, waana dulmiyaa, ben iyo bakti baad sheegaysaan. Aniga miskiinka Allah lay dhahaa, runtaan sheegaa. Qofkii nacayow nac, qofkii xanaaqayow xanaaq, qofkii ismirjinayow ismirji. Dantaydii waxaan uga soo tegay arrintan. 3 o'clockna ballan baan leeyahay si tikityadii loo gadlaa. Iyo sabar, waa soo dhowaa walaalayaal. Waa 3 o'clock, waa kulmaynaa insha Allah. Indicate, ha tilmaanta gabadh that okay, family and that you would not, you would yeah, that would not want to bedel deported.
Maxaa u jeedaan? Gabadhane inaysan rabin oo isaguusan rabin in la deportation lagu dhufto, ilaa ayaga gabadhii wiilkii ka qaatay, ayagiina waa laga qaatay, oo waxay rabaan gabadhii waxna ma aqriso, waxna ma qorto. Ayadana lawyerka wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaan ma rabno gabadhan in la tarxiilo, ilaa ayagii baa codsaday in la tarxiilo gabadhii. Ayagii baa gabadhii waxay miskiinta ahayd, ayadii waa ooyaysa, walaalo waan heshiinay leedahay. Bal u fiirso asagu marka maxaa gaalka wuxuu leeyahay? Waa inuu dhaho ma rabo in la tarxiilo maskiinta tan. Ma dhibaan tarxiilaya Ogaadeen. Yab ka yaabkiis, yab ka yaabkiis, addunya gadoon iga dheh, addunya gadoon iga dheh. All right, that you would not want, ma rabtid yaa Bedel deported, gabadha in la tarxiilo ma inuusan rabin waa inuu dhaho. Siyaad should indicate, waa inuu ninku sheego Siyaad ah, that he wants, wuxuu doonayaa, that he wants some of the charges dismissed. Some, kulli maaha xataa. Lawyerku muxuu yidhi? Some of the charges, kulli maaha xataa. Dacwooyinka qaarkood inuu kansalayo, dismiss ka dhigayo. Waaba ma dhibaan god ugu dhac, Ilaahu yaana god ma dhibaan ugu dhici. So that Badal is not deported, sidaa awgeed gabadha lama tarxiilayo. Waa inuu dhaho gabadha xaaskayga, carruurtayda hooyadood waan iska cafiyey, dacwo uma qabo, dacwooyinkana way ceejisay, way qaniintay, rikoorka aad duubtay, yacni wiilkay gowracaysaa, anay khatar igu tahay, waadaas dismissed inuu ka dhigo si aan gabadha loo tarxiilin. Kibirka ku jira haddaad ogaataan, ma dhibaan ku jira Soomaaliyay, ma dhibaan Ameerika kugu helay. Ilaahayow ha iga horkeen, Rabbiyow, Ilaahow ma dhibaan yuusan cidlo iga helin, Rabbiyow ma dhibaan yuusan iga adkaanin, Rabbiyow, Rabbiyow ma dhibaan yuusan iga adkaanin. Waaba argoosanayaa, nabadba ma rabe. Waryaa xanaaq ninkii xanaaqayo, anugu runtaan sheegaa, at the end nabad bay qaadanayaan. Idaaya aan garaacaya, waa garaacaya, idhaaf ila nabad diidee. Ilahay wuxuu yidhi: faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri Illah. Nabad dhexdhexaadiya, ta gardarana madaafiic la dhacay, Ilahay garaac, isugu taga. Waa isugu tegaynaa ma dhibaan ayagaa gardaran haddeertaan. Qur-aanka haddii lagu dhaqmi lahaa oo qofkii gardaran lahaa la dhihi lahaa adaa gardaran, adaa daalima, adaa faajira, adaa nabadii diiday, ummaddu nabad bay heli lahayd. TV-ga runta buu yidhi, maasha noolow dabacsan waa degan ina Cabdullaahi arag walaal haddii Ilahay ku idmaayo. All right, bal arka haddii Ilahay ku idmaayo. So that Badal is not deported, gabadha lama tarxiilayo, lama tarxiilayo gabadha. But that he will not change his story because he believes it to be true. Laakiin sheekadiisii ma bedelayo, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay inay run tahay. Yacni dacwadihii qaarkood buu cafinaya, kuwa kalena ma cafinayo, maxaa yeele sheekadiisu inay sax tahay uu aaminsan yahay. Gabadha markaa yacni qaarkooda dacwooyinkii ha kansalo si qaarna uu u daysto, wiilkii ilmaha loogu qaado. Markaas haddii gabadha aan wiilkeeda loo siin, gabadha wiilkeedii, wallaahi bilaahi tallaahi, insha Allah ayadaa qaadanaysa oo lama tarxiilayo, oo boqorka shanta Soomaaliya Ilaahay idankiis difaacaya gabadha miskiinta ah. Dulmiga Ogaadeen gooyeen oo aabaheed gooyey oo hooyo gooyey oo Ogaadeen gooyey, laandheeraan ay ku leeyihiin awowgin la gub, gaalo gaalo dhashay anugu dhahayo, laakiin maanta kale waa ii bannaanta gaal gaal dhala inaan dhaho awowgin la gub, inaan dhaho waa ii bannaanta. Gabar xunoo maskiin oo dhiiggooda iyo dhacaankooda oo beerkooda iyo halkaa la garaacayo la ceejinayo bay aayar ku daawanayaan, ku daawanayaan haddii Ilahay ku idmaayo, ku daawanayaan. Waryaa Ogaadeen ii sabra, maanta aan si fiican idiin garaace. Jaal Ogaadeen awalba inay yar maalin dhexdaasa waxaa idhi wayaana down Ogaadeen iyo guul say madaxaysaa u rogteen. Waaba naxeema, waaba argagaxeema, ina Ilay baa noo jeeda, aabba ina Ilay baa noo jeeda. Waa dad maskaxda laga dilay wey, laga dilay, maskaxda laga dilay. Aabba ina Ilay baa noo jeeda, waa baqayaanba, maskaxdii baa dadka laga dilay. Gumays war rixinaya isgeliya, rag iska dhiga dilay gudmay. Soomaalida xunka kukaayada iyo Amxaarada iyo Kismaayo iyo meelahaad ka hordisaan iska dhicin leed, iska daya walaalihiin. Boqortooyaa tihiin, tiro iyo tayaba Alla waa idin siiyey, caqli iyo maal iyo ragga waa la idin siiyey, hub Alla waa idin siiyey. Muslimiin iyo Soomaaliya ku jeesaninay, kaalay cadowga ku jeesanay iyo wayaanada sidii Sayid Maxamed Cabdillah bin Xasan. Canaanta waad ka sawriyaa Ogaadeen Daarood alcarabiy alislaamiya haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo laba kale xanaaqaan weeye.
Marka arkaad Ilahay kudmahayo, because he believes it to be true. Marka why yani qisooyinkiisii qaarkood lama kansalayo? Maxaa yeele waa run. Waa maxay? Maxaa ka mid a wiilkaydii ilma ay dilaysa, cajalad buu ka duubay iyadoo iska hooyo yaroo iska xanaaqsanoo ila naag buu la guursan, naag kale la guursan. Nacam, naag buu la guursan. Gabadha masirsanta, nacam, naag buu la guursaday. Saa tahay buu naag la guursaday. ومع ذلك haddana bahdilaad ku wada gabar masayrtay oo yar oo dhalinyara oo hal da' dhashay oo saqiira, 21 sano jirta, 19 jir lagu guursay ama 18 jir ama 20 jir weeye. Waa masayrtay. Nacam, she's jealous. Iska hadashay. Nacam, waad guursatayba masayrtir miyaa? Maya, maya, waa garaac iyo dil iyo dhac iyo been abuur iyo xarag iyo deportation. War waxaas gobnimo maaha, ma dhibaano, gobnimo maaha. Anaa idinla taasoo kale waa midgaannimo. Annagu reer Mudug baa nahay. Qofka un guriga xun oo dhaqanka xun waxaan dhahnaa kana kan waa midgaan baan dhahnaa. Ma midgaannimadu ma ahan qabiil maaha, midgaannimadu waa dhaqan. Qofka dhaqan xun waa midgaan. Anaa kula haddii laakiin maayo. Annaga reer Mudug as dhahna war midgaan yahay, midgaan ku dhala waan isku caynaa. Maaha qofka, waa qofka dhaqanka xun weeye. Reer Waasdiina ahaado, Cumar Maxamuud iyo Alcarabi ahaato, boqortooyadii Cismaan Maxamuud ahaato, Al Ogaadeni ahaato, boqortooyadii Habargidir ahaato, boqortooyadii Abgaal ahaato, boqortooyadii Murusa ahaato, tii boqortooyadii Raxweyn ahaato, boqortooyadii Ujuuraan ahaato, boqortooyadii waxay doonta ahaato, boqortooyadii Shiishaan Shaashin iyo Raxweyn ahaato, boqortooyadii Dir ahaato, boqortooyadii Isaaq ahaato, waxay doonta ahaato, boqortooyadii Ciise ahaato iyo Canfar, boqortooyadii Garra ahaato iyo haddii la gudmaayo iyo Murulla haddii la gudmaayo. Qofka dhaqanka xun, guriga xun, midgaan baan dhahna annagu haddii la gudmaayo. Kan guriga xun kan iimaanku leeyahay baan dhahnaa, iimaankii baa naaqusa weeye. Wallaahi laysa mu'min ma aha qofka dhargayo dariskiisu gaajaysan yahay. Laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayn, iimaan male, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maantay gabadhii xaaska waa laska dhacayaa. Nin baa inta u yimaada kaa sasabanaya boqorshada Soomaaliya. Gabadhan gaduudan quruxleyda qalanjada uma imaan inuu sasabto, wallaahi musoo imaaniyo bilaahi tallaahi. Boqorshada Soomaaliya naag uma ciil qabo, waa ka dhargay intuu naag ka dhargay, waa ka dhargay miskiinka alle mana waayin gabar boqorada oo miskiina haddii ay kudmaayo. Tan laftigeeda quruxda badan gabdha walaalaheeda jooga jaamiciyaal wada medicine ka baxay haddii ay kudmaayo. Yaa iga xiga Jigjiga ugu tegi kara inay xabad baa noo dhacaysa anigu Jigjiga uma soo socda haddii ay kudmaayo. Taa waa iska kaftan haddii ay kudmaayo. Marka waa soo gabagabaynayaa. Marka walaalayaal arka haddii laakiin waa sii wada hayaa ilaan Gabooye iyo Madhibaan looma hiliyo. Go between Bedel and Siyaad, adigu dhexdhexaadi, u kala dhex soco, u kala dabqaad, to see if you can work this out. Bal inaad arrintaa xallin kartid isku day, u kala dabqaad, isku day inaad xallin kartid. Nacam, gabadhi waa ii diyaar halkaanu yaq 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 leeya yaq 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 ku haya haddii la kudmaayo. Ilaa waa wax maskaxda laga gumaystay haddii la kudmaayo oo aar goosan haye. War been ma sheega anigu, run baa sheega haddii la kudmaayo. Een u kala dabqaad wiilka iyo gabadha. Gabadhu marka gaariga ila soo fuushay, waxa weeyaan wiilka gaariga lama fuuli karto. Sababta ila soo fuushay asagaa ogaa. Walaal, xaaska ii soo qaad, anigu ilama soo fuuli karto, ha ku soo daba gasho. Laakiin markii dambe waaba israaceen haddii la kudmaayo, ilaan maskaxdu ku haystaa sharcigiina waa jebinayaan haddii la kudmaayo. Anigana shirqool bay gelin gaareen haddii la kudmaayo. Go between Bedel and Siyaad to see, waa looyarkiisii, u kala dabqaad Bedel gabadha iyo haddii la kudmiyo Siyaad ninkeeda, to see if you can work this out, haddaad xallin kartid arrintan. Tell the county attorney, dowladda u sheeg, what he have told me about community and peace. Waxa uu ii sheegay adiga hortaada oo ah inuu nabad rabo, jaaliyadda horteedana ku xallinayo. Ilaa waxaan idhi imaamkii anigoo ah baa tegaya, jaaliyaddii baan u tegayaa Willmar, odayaashii Willmar, kuwii Madhibaan, odayaashii Ogaadeen, kuwii Saaq sida Halye iyo odaga maarata Abgaal Halye oo geesiga oo ganacsatada Hagar haddii ilahay kudmaayo oo Mareexaanku ay dhaleen warre aad u dhasho si fiican ii soo dhoweeyey. Dadweynihii aadka ii soo dhoweeyey ee reer Willmar oo aad ugu farxayay Soomaali weyn ku noqo waa anaa idhi waa ku tegaynaa, waadna arki doontaa. Warqad bay qorayaan, arrintaas waa dismissed kulligeed, khalaas. Wiilka iyo gabadhii markaas kabacdi hadday israbaanna ha israaceen, gabadhiina ilmaheeda loo soo cesho, haddaysan israbinne ha kala faatahaysteen, ma dhihin ha isfureen, ha kala, laakiin wiilkii la soo celiyo, wiilkaana haddii laakiin dacwadda laga daayo. Soomaaliya arka, waxaan u hiliyey maantay wiilka Madhibaan, laakiin hooyadayna waa caayay, Nebi Maxamed waa caayay, candhuufna afka iga geliyey, ile Madhibaan looma hiliye. Arka walaalayaalow, wuxuu igu yidhi oo kale, go several members of the community to petition that county Attorney to either dismiss charges or write charges down to something the community can live with. Wuxuu yidhi, get several members of the community. Waxaad soo kaxaysataa buu yidhi qaar ka mida waxgaradka, kuwa wax ka go'aan waxna ka xirmaan, cuqaasha, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada, culamaa'udiinka soo kaxayso. Petition qora, warqad qora. Waa waxaan idiin sheegay, dadku sharci ma yaqaanaan. War annagaa idin meel walba idiin tagayn oo idin baraynaa. 30 sanaan macallin ahaa, ka faa'iidaysan maysaan. Waa waalan yahay. Alictisaam baa sheekadaa geliyey, sheekadaas, riwaayadaas Alictisaam baa ii geliyey. War anigu hungurigan kuma haysto, anugu shacabkaygaan u khidmaynaya, diintayda u khidmaynaya, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah u khidmaynaya, hooyooyinka dhiban baan u khidmaynaya, carruurta dhaqaatay baan u khidmaynaya, kuwa maarata silcayaan u khidmaynaya. War maxaad igu cayrsanaysaan? Shilinkayga ayagaan siiyaa, ayagaan u quura, danahaygii baan isaga haddii kudmahayo. Alright, arkayaasaan Gabooyo iyo Madhibaan ugu hilayey, laakiin xaar iyo xaaka ay igu jawaabeen. Waa iska dhaqay, anaa iska dhaqay, anoo dharkay qaba caagad biyo. Sida doofaarkii baan iska dhaqay xaakadii Madhibaan haddii Ilahay kudmay. Sida doofaarkii baan iska dhaqay, anaa iska dhaqay xaakadii iyo xaarkii Madhibaan, sida doofaarkii baan iska dhaqay. Sabca maraati baan isku qulubiyey haddii Ilahay kudmay. Lawha axsaan ma leh. Ciid baa ii hartay, ciid turaab baa ii hartay inaan iyadana isku xoqo haddii Ilahay kudmayo. Arka marka weligaa Madhibaan baa loo hiliyaa. Marka wuxuu yidhi si waxaa la yidhi dadkii communityga soo kaxayso, get several members of the community, jaaliyadda soo kaxayso, warqad bay qorayaan, dowladday qorayaan, ma either dismiss ama dacwaddii oo dhan baa la kansalaya kulligeed, or write charges down to something the community can live with, ama wax ay jaaliyaddu isla garato, ciqaab yar in la saaro wiilka iyo gabadhaba, wax yaroo jaaliyaddu ay isla og tahay in la saaro oo ayagu isla og yihiin. Haddii kalena kulligood waa la kansali karaa. Soomaaliya ay maqla, kulligood waa la kansali karaa, wax dhibla maa. Yes, Madhibaan waa isa istaagay, waa doobiya. Maya, gabadha waa in la deportation lagu dhufto, xal kale ma leh. Deportation is the solution bay dheheen. All right, Madhibaan miyaa loo hiliya? Arka Soomaaliya, gabadhu sooma dhin way kufsaday. Maxaa rabay inaan dhammeeyo? Have Bedel indicate, gabadhuna waa inay ku dhawaaqdo to the county, dowladda u sheegto, attorney, ninka lawyerka dowladda, or the welfare people, ama dadka cayrta, that sex with Siyaad was voluntarily. Siyaad jimaacii ay isla yeesheen rabitaankeeduu ku yimid, doonitaankeeduu ku yimid, ma ahayn khasab. Waa inay saa ka hor tiraahdaa dowladda. No rape, no rape. Ilaa hadda maxaa ku jira systemka? Raping. Ilaa gabadhii markuu yidhi been ka sheegay oo cod ka duubay oo yidhi waa i ceejisay oo waa i dishay, si ilmaha uga qaato oo u deportation ku dhufto, bay tiri waa i kufsaday, waa i kufsaday, asagaa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday. Yaa u soo galay hoosta? Cayrtii oo difaacaysa, welfare people yaa difaacaya? County attorney baa asaguna halkaa uu jooga, inkastoo asaga uu difaacayaan, asaga difaacayaan, ayadoo lawyer ma haysato. Marka ummadda Soomaaliya waa inay lawyer u qabato, waa inay lawyer u qabato. Dharbaaxay kala daalayaan oo waa garaacayaan oo waa u hanjabayaan ilaa iyo hadda, oo waxay leeyihin waa ku tarxiilaynaa oo Trump baa ku tarxiilaya, sharci ma haysato, se iska ilmeynaysaa. Soomaaliyay, maantay ninkii aan lahaa gabar ma kufsan oo lawyerkii aan ka dhammaynayey oo gabadha aan qanciyo, adeer kuma kufsan, waa ninkaagii, waa ilmahaaga aabahood, adeer 30 sano baa la laqsiinaya, adeer iska cafi. Muxuu igu jawaaba? Hooyaday buu caaya, dhilla ku sheegay, Nebi Maxamedna waa caayay, xaakana waa ila dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madhibaan taariikh bay u gashay. Toddoba jeer baan iska dhaqay, toddoba jeer xaakadii iyo xaarkii Madhibaan toddoba jeer baan iska dhaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta iguma taala, daahir baana daahir. Sa doofaarkii baan iska dhaqa dilaa kudmay, doofaarkii si laska dhaqo kalaan iska dhaqa dilaa kudmay. Alkhinziir sabca maraatin uulaahunna bituraabi yamse thaaminuhunna bituraabi baan iskaga dhaqa maanta dilaa kudmay. Anaa isxaal mariyey, waxba idin ma haysto, xabad wallahi baan idin haystanay, billahi tallahi. Walaysa ra'iisu alqawmi man yaxmilu alxiqda, walaysa ra'iisu alqawmi Yaxmilu lxiqda. Boqorka shanta Soomaaliyeed, adeer, saliid saytuunkiisu martaa, saliid saytuunkiisana aan marsada ayadana haddii Ilahay kudmaayo. Saliid saytuunkaygana aan ka marsado. Xaaka ma dhiban, maxay ka dhibaysaa aniga? Iyo xaar ma dhiban, muxuu ka dhibay aniga? War saliid saytuunkaygana dhac isku siiyo haddii Ilaahay ku idmahaye. Saliid saytuunkaygana aan dhac isku siiyo. Haye, xaar ma dhiban, muxuu ka dhiban? Xaaka ma dhiban. Saasay tahay baan weli ku garab taagnahay, saasay tahay baan weli gaashaankaagahay, saasoo tahay yaan weli garabkaaga taagna. Ma dhibaano, aan ku leeyahay ayaa lagu xirin. Kufsi baa lagugu haystaa. Gabar way difaacaan, gaala waa difaacdaa, waa difaacaan, haween waa difaacaan. Isku waqtaas ka lumin. You are in jail, you are in prison. Boqorka shan Soomaaliya kuma dacweyn karo anigu. Haddaan hadda ku dacweeyo, wallahi xabsi baa lagu dhigaya. Laakiin wallaahi thumma wallaahi, haddaad la heshin weyday gabadha oo shuruud la'aan ma dhibaan iyo kulligiina isu tag weydaan oo shuruud la'aan dismiss aad ka dhig weydaan, waana soo noqonayaa. Ilaa idin jimcahan jimcaha ku xiga waxaan ka khudbaynayaa Willmar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Willmar oo isoo dhoweysay oo salaadii imaam iga dhigtay. Ictisaam waa ii diidan inaan imaam noqdo, oo isoo dhoweysay oo makhaayadihii i geeyey oo isharfay. Ilaahay idin sharfo, oo masaajidkii jimcaha jimcaha ku xiga igu sharfay inaan ka khudbeeyo halkaasna, masaajidkii Willmar fundraising looga sameeyo, Masjid Alqur'aan Wasunna. Dadka gobta ee Soomaaliyeed kulligiin, haddii Ilaahay ku idmaayo, imaamyada, shuyuukhda, boodhka, odayaasha ganacsatada, haddii Ilahay ku dirya daarood, hawiye, kulligiin, Soomaali weyn, kulligiin shacabka Willmar, saad ii soo dhoweyseen oo masaajidkii khudbadda aad u ballan qaadeen, khayr Allah in siiyo. Xaflad cajiibana waa idiin dhigaya haddii Ilahay ku halkaas, haddii Ilahay ku idmaayo. MMS Malyuun iyo dadkeedii oo gaari soo kaxaysatay, anna gaarigayga wato, waa imaanaynaa insha Allahu tacala. Iyaduna waa imaanaysa, xafladna waa laydin dhigaya, laakiin masaajidkana garab istaaga haddii xafladiina waa jirtaa Oktoobar 8-deeda, maalinta Axadda, haddii Ilahay ku idmaaye, waa 6da maqribnimo. Adeer, waa saliid saytuun baa lagaga sheegaynaya, waa qoryaha guurka, guurka burburay, guryaha burburay yaa la baraya, carruurta yaryar ee isguursanaysa jacaylka yaa la baraya, siminaar sida lasu guursado, sida lasu kasbado, xalka qoyska, al mushkilaatu zawjiya, sida loo xallisto qoyska dhib markuu dhaco, sida lasugu sabro. Adeer baan idin baraynaa, adeer gacaliye, adeer xuquuqda haweentaan idin baraynaa, xuquuqda haddii raggaan idin baraynaa, adeer waxaan idin baraynaa diintiina iyo dhaqankiina, luqadii baan idin baraynaa. Adeer ku soo dhawow, welcome. Adeer, ummaddu waa u baahan tahay seminaaradan oo kale, waa wadayaa, ma joojinayo. Ama ka nax, ama ka nax, ama dacaaya same, ama kamera loo hor istaag, ama huuha, ama masaajidyada, masaajidkan waa la dhisaya, dumarkaana ila dhisaya Soomaaliyeed. Raggii waa ay diideen. Willmar waa masaajidka ugu horreeya Minnesota soo dhow. Ilaahay waxaan ka baryaa reer Willmarow, Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo diin iyo dunya Allah idin siiyo, Ilaahay ha idin sharfo. Iskuulka weyn waa markaska ugu weyn, waa dhulka ugu weyn, waa masjidka ugu weyn gobolka Minnesota. Ilaahay waxaan ka baryay iskuulka weynanka badan, Ilaahay ha idin fududeeyo inaad furataan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya iskuulkaas in lala qalabeeyo oo lacagta ku baxaysa masaajidkaas qalabkiisa lala dhigo. Ayaguna lacag bay ka helayaan, ardaygiiba 6000, diintiina waa ku baranayaan, isku dowladduna scholarship 5000 ay bixinaysaa. Ha la furo iskuulkaas, deg deg ha loo furo haddii Ilahay kudmaayo. Adeer, saliid saytuunkaygaan ka marsaday, xaarkii iyo xaakadii ma dhibaan, maxaa iga dhibta? Sharaf baan ka qadiya, ciiso. Qof ma sabro oo qof ma cafiyo ilaa isdaada cizan, sharaf buu kororsadaa haddii Ilahay kudmaayo. Sharaf iyo cizi buu kororsadaa, sharaf iyo cizuu kororsadaa haddii Ilahay kudmaayo. Waa iska dhaqay xaarkii ma dhibaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma dhibaan, ha kugu xaar. Af allay masaabax, af allay masaabax baatiin, af allay masaabax baatiin, ma dhibaano. Akka af allay masaabax, shax shax, xaarkii ma dhibaan haddaan iska dhaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sharaf iyo nuur ikraam wareegat weligeen baxaara. Gabadha xunta ay ku xaarayaan bay muday, gabadha xunta saa u garaacaan oo saa u dilaan oo beer ka garaacaan oo dilaan. Wallaahi saasay u dilaan iyo billahi, meel walba waa bararsanta. Iga da, iga da, Soomaali ehela ma joogaan. Ilaa waxaan u awooday waa sii, ilaa waxaan u awooday waa sii. Soomaaliyey, gabadhaa badbaadiye. Soomaaliyey, gabadhaas waa ciqaaban tahay. Soomaaliyey, yaa muslimiinay, waa wareey, waa wareey, yaa muslimey, yaa muslimey, gabadhaa muslimaddaa u gargaara. War gabadhaa muslimka u gargaara. War gabdhaha Minneapolis joogow, war reer Willmarow, war fadhiga ka kaca, war saqiirka badbaadiya, war u naxariista, war badbaadiya, war gabdhuhu maskiinsanaa. Markaasay weli baryaysaa, walaalo, walaalo, oo ooyeysa oo dhacaysa oo ilmaynaysa. Deportation, wallahi waa lagu deportation. War u helaya gabadha maskiinta. Waraa waa ogaadena. War Daarood aawe? Daarood tug tug dhalay haddii Ilahay ku idmaayo. Daalin baa ta Daarood, aldaaroodiya, aldaaroodiya mooryaantaa ku shaqaysata.
Alxamdu lilaahi rabbi war see waa kabla xaarkii ma dhibaan haddaan iska dhaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa iga baay? Shax shax baan ka qaaday xaarkii ma dhibaan, xaakadii ma dhibaan, shax shax baan ka qaaday. Qorox iyo nuur. Aroos aroos. Meesha ogaadeen gabdhaha wada caasha dheer oo quruxda badan oo lagu xaarayo, ma annaga wax naga siiyaan? War ogaadeen gabdhaha wada luqunta dheer wax naga siiya, balaayo kasta ku xaaraysa ilmaha gabdhaha wax naga siiya, magacin jireen nimayow, annagaa rabneena siiya gabdhaha, meel daran ha ka tuurine. Acuudu bikalimaati, annaga ay ka dhaqanayna ogaadeenow. Shallayso. Cabdullaahi ibnu Cabbaas yaa saa u shallaysanaya. Nin baa arkay marka, kaas wuxuu leeyahay, niyo maxaa isla walaaqaysaa buu yidhi, ilaahay gudbo, maxaa isla walaaqaysaa buu niyo, maxaa isla waxaynaysaa, isla biinbiinaysaa buu yidhi, ilaahay gudmaayo. Markaas wuxuu yidhi, naagteedaan isu qurxinayaa buu, xaaskaygaan isu qurxinayaa buu yidhi. Waa maxaa dhacay buu yidhi. So wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, walahunna mithlu alladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay ragga ku leeyihiin xaq ku leeyihiin waxa xaq waxa raggu xaqa raggu haweenku waxay xaq ugu leeyihiin ragga xaqa raggu uu ku leeyahay oo kale mid la mid ah, yani xaqa raggu uu ku leeyahay haweenka oo kale iyo haweenkuna ku leeyahay. Naagtaada isu qorxe oo isu hagaaji oo isu udgi oo u labiso oo wacaashiruuna bilmacruuf, dabiicad fiican kula dhaqan. Iska dhaqay xaarkii ma dhibaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalam. Ilaahayow, ilaahow, rabbiya wadaa mahad iska leh, rabbiya wadaa mahad iska leh. Iska dhaqay, of, iska dhaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaalin kama rabo, dacwana idiin qabsan maayo. Haddaan ma dhibaan, haddaan dacway anaaba ey dhalay ah, najis aniga ah, iga tag, iska dhaqaya. Calaa kullin ummadda Soomaaliyeeday, hal wax baan ku gabagabaynaya intusaya. Walaalayaa sharafta lahu, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin tusayaa dacwadii St. Paul markaan ilmaha u keenay walaashay ay i dacweysay. Bal arka walaal, original offense incident report waa bishii sideedaad 8deedii 2015kii. Carruurta anaa ka soo kaxeeyey Columbus baan ka soo kaxeeyey. Assault iyo domestic violence iyo balaayo iyo waa dilay iyo waa dhacay. Waad u jeedaan walaalayaalow, haddii Ilahay ku idmaaye. Yaa waa kuwa carruurtayda magacyadooda, kuwaas waa ilmo Cabdullaahi, waa Ibraahim iyo Maxamed Cabdullaahi. Marka waxaan weligay arkay ama maqlay ma aha waxa kan, insaaniyadna ma aha. Ilmo adigu aad soo kaxaysay oo adigu dawladdii gaalada ku siisay oo aad u keentay oo aad tiri walaalay walaalay, waa kuwaana ilmihii. Bilaahi calaykum, wakaa waa halkaas, waa halkaa ku yaalla. Bal waayaa instead she was married to Xaaji. Waxay sheegtay Xaaji inay 2002 ilaa 27. They divorced because of domestic violence. Jaamac said she had a FB against, inay waxay gelis ka haysatay order restriction, yacni ima soo dhowaan karo, against, but has not expired. Bal Ilaahay baan inku dhaarshay, qof order restriction geliyay baan haddana carruurtii u keenaya, waa idilayaa, iima soo dhowaan karo, iyadoo lay leeyahay yaan risk intaas gelaa. Waa kuwan carruurta walaaleho, been kasta lagaa sheegayo. Bal carruurtii xaggee la geeyey? Isbitaal. Bal arka, Ilaahay baan ku dhaarshay. During the interview, Children Hospital social worker Eric Hansen 62 was present.
While on skin, Muhammad and Ibrahim had no marking on their body. Wax dhiba iyo wax barara iyo wax dhaawac ma lahayn. Had no markings on their body. Wax dhibaata carruurtii ma qabin bagaaladii tiri. Waa isbitaalkii la geeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka arka bal. Waxba ma qabaan, dhaawac male, waxba quruxdooda. Ilmahaas yaraantoodii anaa soo korshay, anaa hayay ilaa yaraantoodii. Maanta 14 sana jiraan. Ka weyn 15 sano noqonaya November. Inta anaa saxarada ka dhaqayay. Waxaad iga qora maanta. Ragga sharafta le naagu waa ku xaaraan. Meel ku qoro. Waana ka dhaqaaqay meesha tan. Ragga sharafta leh haweenku waa ku xaaraan. Waxaana rag aalkoleystayaala sida kanoo kale beer ka garaacaya waa ka daba ordayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninka ragga oo sharafta leh oo gabadha dhaqaya oo u roon oo baariga oo miskiinka ah oo wax walba lagu sameeya saas dhahaya. Horay gabdhahow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Horay gabdhahow, gabdhahow, ittaqiina Allah. Gabdhaha Soomaalida, Ilaahay ka baqa oo ragga sharafta idin qaba Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Anigoo dhan baa il go'ay hurdo la'aan iyo rafaad iyo daal iyo bahalkii waaba ma dhiban ha kugu xaaro. Yaabka yaabkiisa, yaabka yaabkiisa. Walaalayaalow, waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay aan ka baqno. Qoysaskii waa burbureen. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Sida ha laysu dhaamo, ha laysu ceebasturo, gaalada la isku dacweynaya ha la iska daayo. Burburkan qoyska xalkiisa ha la helo. Waa Alla ka cabsi, waa iimaan, waa taqwallaahi, waa isu tanaasul. Carruurtan dagaalka iyo hoo'da la gelinaya ha laga daayo. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan ka codsanayaa, Ilaahay darta uga codsanayaa, ma aqaan gabadhan ma sixreen ciddaanu haddii Ilahay kudma waxay ku sameeyaan anugu ma aqaano. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan saa u leeyahay waxaa weeye, gabadhii dhaqaal maba diidanaba oo dhaqaal annagaaba kula qalqaalinay. War gabadhii dhaqda maya, deportation bay taagan yihiin iyo ilmaha in laga qaato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waana soo noqonaya anugu jimcaha jimcihiisa. Arrintaas islaamnimaha lagu xalliyo. Anigu waxba ku darsan maayo ninkan, laakiin inaan ka qayb qaato diyaar baanu ahay. Dawladdii loo tago, la xalliyo. Sidaas hadda looyarkiisi daacadnimada ah, looyar fiican buu ahaa oo la yaabanas, asagiibu la yaaban yahay, saas u fiirayo waalidaas iyo gariirka ka yeeraya. In la xalliyo oo gabadhan miskiinta ah la badbaadiyo, wiilkaanne asagana xabsi laga badbaadiyo. Hooyada dhashay wiilkan waxaa leeyahay, eedoy oo ina adeeray oo walaalay, xilli la boodboodo lama joogo, waxaa la joogaa xilligii carruurtan la kala badbaadin lahaa. Marka la kala badbaadiyo oo ilmihii la soo celiyo aya dacwaddaana la dismiss gareeyo sida looyar ku taliyey. Markaas ka bacdi ama ha isjeclaadeen, la ha isjeclaadeen, ama ha isdiideen, annagu ku ceeboobi mayno. Ayadana waa ku idhi, asagana waa ku idhi, anigu furriin kama qayb qaato Soomaaliyey. Meel la isku furayo ma istaago. Wallaahi kama qayb qaato furriin, uma wallaahi baana ka qayb qaadan welayna. Hooyo iyo xaas midna kulama talin furriin. Nacam, kulama taliyo. No, ayaday u taallaa. Meelaha kale isla aada, culimmada isla aada, masaajidada isla aada, meelaha la isku furo isla aada. Aniga inaan ka qayb qaato furriin, no, no. Naag markaad nin ka furto, adigay weligaa iyo Allaha ku nacladaysaa. War ninka maskiinka alle waxyaalo badan ba ogi. Walaalkaygaa iga furay, inkaari kugu dhacday, boqor shan Soomaaliya iga furay, inkaar kaasaa iga furay. Aday ku abaaraysaa. Waad u jeedeen gabadhii order restriction ku riday, fog bay ta tidhi baan laab baan galay. Markay degatay laab baan galay, Baan iska dhigsaan soo jiray, mise labadoodii baa gaariga ku wada jira, mise labadoodii ayaa gaariga iskula jira? Maxaa kugu hadhowta intay haddana ka degatay tiri, "Ii soo noqo saayirbaay." Ma soo noqonayo adeer. Adeer waa tegay, naabaday waa tegay. Adeer gacali, odagaaga u yeer ha ku qaadee. Waa anigaas Minneapolis ku shubay. Markaas ku ceebaynina furiin iyo kan iyo huhaadan iyo waxa kan Soomaaliya waqtigaas iskaga lumina. Naag weligaa nin hadhihi ha ku furo, gaar ahaan hadduu yahay ninkii ugu horreeyey ee sariirta la seexday. Inama alxabiibu xabiibu lawali buu yidhi ninkii gabiyey. Gacaliyi xabiib waa ninkii koowaad ee gabadha bikra jabiyey, xsanada u dhigay, oo weligeed ma halmaamayso. Forever she won't and she will never ever forget. Maskaxday ku haysaa fulaan ninkarmeed geesi geesa dhalay halyeey abbaha alla janne doga ayaa doga weligeed ducay ku jiraysa weligaa. Marka naag ninka aan kaa fura hadhihi, taladaa iga qaato. Dacwadan ha la dhammeeyo, gabadhaan ilmaheedaa loo soo cesho. Kow, wiilkan dacwada loo haysto inuu gabadha kufsaday hala baabi'iyo. Waxa saddexda dacwo ama afarta dacwo oo kala duwan oo ay u haystaan oo kala waaweyn, ceejin iyo kan iyo dhirbaaxo iyo dore iyo midiba haystay oo wara iyo waxa laga dubay iyo wiilkay gowracaysa, waxaa ha baabi'iyeen. Markaa ka bacdi muslimiinta la isugu yeero, labada qabiil iyo muslimiinta reer Willmar. Markaas ka bacdi si islaamnimo ah, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, sida Ilaahay faray, ama macruuf ha isku haysteen oo ha isku qabeen ama ixsaan ha ku kala tageen. Wixii intaas soo dheer waa saqajaannimo, waa indhafaragelinimo, waa xaar iyo xaako, waa nebi cay, waa ilaah cay, waa rasuul cay, waa gaalan jecla oo muslimiinta ka jecla. Intaas ayaan ku gabagabeeyey. Waa miskiinkii Alle oo ku sii dhow magaalada Minneapolis. Aad baan uga xumahay inaan 47 daqiiqo aan dib u dhacay. Walaalahayga isugu haya, fadlan raalli ahaada, waa soo socdaa. Aasif jiddan, waa ka xumahay. Cafaley misaabax, waa ka xumahay. 47 minutes, please. Intaasaan soo jira, ii sabra. Wajazaakum Allahu khayr wasali allahuma. Wixii aan gafay nafya shaytaan, wixii aan asiibayna waa Ilaahay bay ka ahaatay. Ilaahay dadka Ilaahay nabadda ka shaqeeya oo dadka isu waaniya oo muslixiinta ah oo dadka heshiisiiya, Ilaahay waa ammaanay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, aw islaaxin bayna annaas. Dadka faqooda iyo shirkooda khayr ma leh, qofkii wanaag fara mooye, ama sadaqa war wax sadaqaysta dhah mooye, wanaag ama dadka heshiisiintooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." Heshiiskaa khayr ku jira, heshiiya, peace is better. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaqu Llaha." Ilaahay ka baqa. "Wa aslixuu daata baynikum." Dhexdiinna heshiis ka taliya iyo nabad iyo walaalnimo. Oo markii Alla laga cabsado ayaa la heshiiyaa, laakiin haddaan Ilahay laga cabsanayn heshiis ma dhacayo. Ilahay markii laga baqa la heshiinaya. Qoyskiina Ilahay muxuu yidhi: "Fabcatuu xakama min ahlihi xakama in yuriida islaaxan." Kuwa wax heshiisiinaya hadday khayr doonayaal yihiin. Anigu khayr baan doonayay, waana ku guulaystay, laakiin hooyada wiilka dhashay nabad ma rabto, khayrna ma rabto Soomaaliya. Wiilkana ayadaa halkaa geysay, waxayna la rabtaa meel daran inay ka tuurto. Ee Soomaaliyey, wixii la talin karow gabadhaa Soomaaliyeed la taliya. Walaalay, nabadda qaada. Walaalay, carruurtaan ha xabsi ha geyn. Walaalay, u naxariiso. Walaalay, ittaqillaah. Walaalay, sado fiican noqo. Yaa muslimiin, la hadla. Wiilkeeda usbay dhigi kartaa, waryaa fadhiiso, ayadaa dhashay. Hadday marka kuwa wax islaaxinaya, heshiisinaya ay nabad niyad fiican leeyihiin oo daacad yihiin, Soomaaliya waa horaa la heshiin lahaa, laakiin daacadnima ma jirto. Yuwafiq Illaahu baynahuma. Ninkii iyo naagtii Ilaahay markaas waafajinaya haddii daacad dad daacada meesha ay joogaan. Labadii isqabsataba baansiin baa lagu shidayaa qurba iyo meel walba. Aniga cayri, na iska cayri, nawaydhe, nawareer, nawaa kan, na muxuu ku yihi, nama arkaysa ku lahaa been. Markaasa wadaad iyo waralaba la kala furanaya naagihii. Hor maskiinka Alle, gabadhaan mana sasaban, mana sirsiran. "Abbaayo, I love you" na kuma dhihin. Wuxuu siin karay inta siiyey ayuu Ilaahay xasuusiyey. Ninkeediina meel barxada u geeyey, meloo yarna u geeyey. Walaalayaal, heshiina yidhi, jaaliyaddiina la kulmay. Waxaan leeyahay marka ugu dambayn, dadka qurbaha jooga, carruurta Soomaaliyeed waa la qaatay. Walaalayaalow, masaajidyadow, dumarka gaar ahaanow, rag ma jiro.
Masaajidya ma jiraan. Ha loo istaaga carruurta Soomaaliyeed, ha loo istaaga dumarka Soomaaliya xuquuqdooda, ha carruurta la qaato, kuwa wacallada oo la dhol. Xalay nin baa Jarmal iga soo wacay, wuxuu leeyahay: "Adeerow gacaliya, naag baan saaxiib nahay, waa uureeyey 3 usbuuc, uurku waa 3 usbuuc, 3 usbuuc weeye. Adeerow gacaliya, ma dilaa mise waa daayaa?" Maxaa idhi? "Adeerow gacaliya, ma ii bannaantay inaan dilo?" Adeerow ha dilin baa idhi. Maxaa u dilaysa, adeerow gacaliya? Adeerow iska daabaa, maxaa u dilaysa? Maxaad u dili? Maxaad u soo daadin? Ilaahay ka baq. Waxaa leeyahay marka dadkaan is orgeynayo, qooq inta ka bata is orgeynayo, isxalaalsada. Xalaalayntu waxba maaha, waa aabbe lagu weydiisto ama walaal ama weligii bas. Si fiican isugu raaxaysta markaas, dhagta iska gura, isku raaxaysta, isku raaxaysta, si fiican isugu raaxaysta. Xalaal ila xalaashu waa macaane, xaaraantu waa kharaar, waa qurmuun, waa uf, waa aac, waa bakti, waa najisnimo, waa faqri, waa dulinimo, waa darxumo, waa alla ka fogaansho, waa naar, waa jahannamo, waa saqara, waa saxiir. War iska daaya xaaraanta, Ilaahay ka baqa. All right. Ilmaha dila hoy, gabadha oo wiilyow dila, daa ilmahaas ha noolaada, daa, daa ilmahaas. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Willmar oo noqotay jaaliyaddii ugu horraysay ee gobolka Minnesota oo masaajidka ii furta oo igu soo dhowaysa oo ay siisay jimcahan jimcaha ku xiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo diin iyo dunyo Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin ciseeyo, xaqa u gargaara. Waraaqihii masaajidka waa aragteen, dacwadda maxkamadda waa aragteen, inta masaajidku bixiye waa aragteen, inta loo haysto degdega waa aragteen. Wax qarsoon maaha, waa public, waa public record, qof kasta arki karo. Soomaalida waxaan leeyahay, ganacsatada iyo qof walba oo ugu horreeyaan reer Minneapolis, walaalayaal, masaajidka ila dhisa. Bilaahi calaykum, masaajidka ila dhisa. Ilaahay ka baqo, masaajidka ila dhisa. Ittaqullah, masaajidka ila dhisa. Culammada masaajidada waxaan leeyahay, masaajidada idinku ma lihidin, shacabkaa dhistay, Soomaalaa dhisatay, muslimiin baa dhistay. Walaalayaal, noo fura masaajidada. Ururdiimeed ma ihi, kooxdiimeed ma ihi, midna ma ihi. Walaalayaal, masaajidka noo fura. Soomaali weyna waxaan leeyahay, ha la heshiiyo, xukuumad iyo shacab, meel walba ha la israaco, Ilaahay ha laga boqo, dalkeenna aan dhisanno, innagaa Ilaahayna siiyey. Maxaaraha la iska saaro, cadowga la iska saaro. Gabdhaheennii meel walbay ku rafaadeen, meel walbay ku silcayaan, dadkeennii waa silcayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ragga Soomaaliya oo idinkaa gabdhahan silcaya soo qaxiyey, soo tahriibaya. Gabadhan ilaa Mexicay soo martay, intaasoo dal bay soo martay, yaa soo qaxiyey? Dadkeedii. Ilaahay ha laga boqo. Wabilaahi tawfiiq. Hooyaday loo gafayne, Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Wanaag baan doonay, ixsaan baan sameeyey, waa la ii gafay, waana la ii xumeeyey, xaal anaa ismariyey, anaa iska dhaqay, anaa ka shallaystay. Haddana wiilku waa wiilkaygii, gabadhuna waa gabadhaydii. Diyaarna waxaanu ahay inaan arrintaas ka harin, iyaguna cashar qaate, ceeboobe, inaan arrintaas islaamnimaa ku xalino oo ahaa qorshihii iyo maaragtay xalkii uu keenay miskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya, oo ah in jaaliyaddu ay waraaqa qorto, in labadii dhinac ay isu yimaadaan, raalli yihiin, ka dambeeyaan ee shacabka ay labaduba warqad qoraan ay raalli ku yihiin waxa jaaliyaddu go'aan ugu gaarto. Kabacdina jaaliyaddu ay ayagu dhahaan saa iyo saasaan ku heshiinay, la hirgeliyo kulli, all charges maaha qaar xataa kulli, gabadhana ilmaheeda saa loogu soo celiyo. Saasaan ku gabagabeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. Waa walaalkiin maskiinkii Alle, waa maskiinkii Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idin leh. Waa miskiinkii Alle oo soo socda soona dhow haddii Ilaahay ku idmaayo halkaa iyo Walmart miya mise Walmart mise Wilmart, Wilmar la dhaho. Wassalaamu calaykum. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، اللهم نتوب إليك. Kulligii nabiga ku saliya, astaqfirullahi dhaha, laa ilaha illa Allahu dhaha, si aysan shallayto noogu noqon maalinta qiyaame. Mar kastoo aan isu dhimaanno aan Ilaahay xasuusanno qabriga, qiyaame, janno iyo naar. Laa ilaha illa Allahu aan dhahno, aan Ilaahay tawxiidkiisa qabsanno, keligii caabudno, gaalnimo iska jirno, guryaha la dhaqdo. Wassalaamu calaykum.